Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo nagu soo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale kubadda cagta. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Ugu horreynta haddaynu ku bilowno, kadib markii ay kooxda Chelsea si rasmi ula soo wareegtay ciyaartooyga khadka weerarka uga ciyaari jiray kooxda Shakhtar Donetsk iyo sidoo kale xulka qaranka Ukraine ee Mykhailo Mudryk, kaasoo ahaa ciyaartooygii diiradda u saarnaa kooxda Arsenal waayihii iyo sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey, ayaa kooxda Arsenal waxaa la sheegay inay hadda u dhaqaaqday ama isha ku hayso kooxdu ciyaartooyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda Barcelona ee Raphinha. Kooxda Arsenal oo isku dayday ciyaartooygan inay la soo wareegto ka hor intaanu ku biirin kooxda Barcelona, xilligaas oo u ciyaari jiray kooxda Leeds United. Haddaba sida ay sheegeen qaar kamid a warbaahinada kaagdhow kooxda Barcelona, gaar ahaan wargeyska Sport, kooxda Barcelona kadib markii ciyaartooygan ay la soo wareegtay xagaagii hore, kaasoo ay kasoo bixisay 57 milyan oo euro, ayaa hadda waxaa la sheegay kooxda Barcelona inay diyaar u tahay ciyaartooyga Raphinha inay 88 milyan oo euro ku fasixi doonto. Haddaba ciyaartooygan inkastoo aanu soo bandhigin xilli ciyaareed u fiican ilaa hadda intuu ciyaarayay kooxda Barcelona, kaasoo ciyaartooygan awooday inuu 18 kulan oo u ciyaaray horyaalka La Liga kooxda Barcelona uu u dhaliya laba gool, ayaa waxaa la keenay ama waxaa jira warar sheegaya inay kooxda fasixi doonto ciyaartooygan, gaar ahaan haddii uu soo gaadho kooxda Barcelona dalab gaadhaya 80 ilaa 88 milyan oo euro. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda Arsenal ayaa hadda ciyaartooygan isha ku haya, balse ilaa hadda ma jiraan dalab rasmi ah ay ka gudbiyeen ciyaartooyga Raphinha, gaar ahaan kadib markii kooxda Chelsea ay kala horwareegtay kooxda Arsenal ciyaartooygii diiradda u saarnaa ee Mykhailo Mudryk. Inkastoo ay jireen warar sheegaya in kooxda Barcelona ay niyadjab kala kulantay ciyaartooyga Raphinha, maadaama kooxda Barcelona markii ay la soo wareegisay ciyaartooygan ay ka filanayeen kooxda Barcelona inuu ciyaartooyga noqon karayo ama noqonayo mid la tartami doono ciyaartooyga Dembele iyo sidoo kale ciyaartooy kale, balse ciyaartooygan waa uu ku fashilmay oo xataa kulamadii ugu dambeeyey tababare Xavi muhayn ciyaartooyga uu kusoo bilaabayey. Mararka qaar waxaa ciyaaraya ciyaartooyga Pedri iyo sidoo kale ciyaartooyga Ferran Torres. Haddaba ilaa hadda ma jirto wax dalab ah oo rasmi ay ka gudbisay kooxda Arsenal ciyaartooyga Raphinha, balse kooxda Arsenal maadaama lagala horwareegay ciyaartooygii iyo sidoo kale weeraryahankii hore ee uu ciyaari jiray kooxda Shakhtar Donetsk, haddana ay la wareegtay kooxda Chelsea ee Mykhailo Mudryk, kaasoo ahaa ciyaartooygii isha ku haysa kooxda Arsenal, sidoo kalena isku dayeysay inay la soo wareegto. Sidoo kale ciyaartooygu laftiisu doonay inuu ku biro kooxda, ayaa kadib markay kooxda arrinkaa ku fashilantay oo kooxda Chelsea ay kala wareegtay ciyaartooygan, hadda waxaa u dhaqaaqday kooxda Arsenal inay eegto xaalka ciyaartooyga Raphinha oo aan fiicnayn, sidoo kale ciyaartooygan aan soo bandhigin xil ciyaareedkii aan laga filayey ama ay ka sugayeen taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda Barcelona. Dhinaca kale, kooxda Tottenham ayaa isha ku haysa, sidoo kale doonaysa ciyaartooyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Roma ee Nicolas Zaniolo. Ciyaartooyga Zaniolo ee kooxda Roma u ciyaara oo hadda jira 23 sano ayaa waxa uu kooxda Inter kaga soo biiray kooxda waxa uu kooxda Roma kaga soo biiray kooxda Inter xagaagii sanadii 2018-kii. Intaa kadib ciyaartooygan kooxda Roma waxa uu ciyaaray horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da kulamo gaadhaya 100 kulan oo ilaa hadda. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa jira inuu hoosu dhac uu ku yimaaday qaab ciyaareedka ciyaartooygan, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey isagiyo tababare Jose Mourinho uu jiray khilaaf la sheegaya inuu dhexeeyey. Haddaba arrinkaas ayaa waxaa jiray inuu soo cusbooneysiiyey warar markii hore sheegayay ciyaartooygan inay doonayaan kooxo, kuwaasoo markii hore ay ka mid ahayd kooxda Juventus, balse hadda wararka kasoo baxay ciyaartooygan ee sheegaya in la doonayo ciyaartooygan ayaa waxay yihiin kuwa kasoo baxaya wadanka Ingiriiska, gaar ahaan ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba ciyaartooyga Nicolas Zaniolo heshiiska uu kula jiro kooxda Roma, sidoo kale ciyaartooygani waxa uu kooxda Roma garoonkeeda Stadio Olimpico uu kasii ciyaari doono ama uu heshiis kula jira kooxda ilaa sanada 2024-ka. Sidoo kale waxaa jira in mas-uuliyiinta kooxda Roma ay isku dayeen ciyaartooyga in heshiis kordhin u sameeyaan, balse ma jirin ilaa hadda wax is afgarad ah oo u dhexeeya labada dhinac, haddii ay noqoto ciyaartooyga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda Roma, kaasoo ku saabsan heshiis kordhinta ciyaartooyga Nicolas Zaniolo. Haddaba ciyaartooygan waxaa jira dhowr kooxood kuwaasoo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayna ugu muhiimsan tahay ama ay ugu cadcaddahay kooxda Tottenham, taasoo la sheegay kooxdu inay diyaar u tahay ciyaartooygan inay la soo wareegto. Sidoo kale la sheegay xagaaga hore inay doonaysa ciyaartooygan, balse kooxda Tottenham maaha kooxda keliya ee doonaysa ciyaartooyga Nicolas Zaniolo inay la soo wareegto. Waxaa jira iyaguna kooxo kale kuwaas oo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo ay ka mid tahay kooxda Nottingham Forest, kooxda West Ham iyo sidoo kale kooxo kale. Haddaba ciyaartooyga Nicolas Zaniolo xagaagii hore waxaa lagu qiyaasay qiimihiisu inuu ahaa ama uu gaadhayay 44 milyan oo euro, balse ciyaartooygan kadib markii uu kooxda Roma xil ciyaareedkii lasoo dhaafay uu dhaawac kaga maqnaa ama sidoo kale kulamadii ugu badnaa uu dhaawac kaga maqnaa, inkastoo ciyaartooygan uu ahaa ciyaartooygii u dhaliyey kooxda Roma goolka ay ku qaaday koobka Yurub Conference League ama sidoo kale koobka ugu horreeyay abid kooxda taariikhda qaaradda Yurub qaado.
Haddaba ciyaartoygan, maadaama uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda Roma xagaaga sanada 2024-ka, ayaa ciyaartoygan waxa uu qiimihiisa hoos u dhacay. Markii hore waxa uu ahaa 44 milyan oo euro, balse hadda waxa uu hoos usoo dhacay qiimihiisii oo waxauu noqday 26 milyan oo euro. Haddii ay kooxda Roma heshiiskao dhan u sameyn weydo ciyaartoyga Nicolas Zaniolo, waxaa suuragal ah in kooxaha Juventus, Tottenham iyo sidoo kale ay kusoo biiri karayaan kooxaha Nottingham Forest iyo West Ham, inkastoo kooxahaas ay ka nasiib yar yihiin ama la odhan karayo suuragalnimada ay ciyaartoygan kula wareegaan way ka yar tahay tay u leeyihiin kooxaha Juventus iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Isla kooxda Tottenham oo ka faaideysanaysa khilaafka u dhexeeya ciyaartoyga Trossard iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda Brighton, ayaa la sheegay kooxda inay doonayso lasoo wareegida ciyaartoygan. Ciyaartoyga Trossard oo kamid ah xidigihii kulanka ugu dambeeyay kooxda Brighton ay 3-0 kaga badisay kooxda Liverpool, ayaa waxaa la sheegay ciyaartoygan inuu jiro khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta kooxda iyo sidoo kale ciyaartoyga, kaasoo ku saabsan heshiis kordhinta ciyaartoyga, maadaama heshiiska uu kula jiro ciyaartoyga Trossard uu dhammaanayo sanada 2024-ka, sidoo kalena uu joogsamay wadahadalka u dhexeeyay labada dhinac, kaasoo ku saabsanay heshiis kordhinta ciyaartoyga. Haddana iyadoo taasi ay jirto, ayaa waxa uu sheegay wakiilka ciyaartoyga inuu soo dhammaaday ama uu joogsaday wadahadalka u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda, arrinkaas oo ay doonayso kooxda Tottenham inay ka faa'iidaysato, sidoo kale ay la soo wareegtay ciyaartoygan. Haddaba kooxda Tottenham ayaa waxaa jiray in toddobaadkii hore ay mas-uuliyiinta kooxda Tottenham isweydiiyeen ciyaartoyga Trossard, sidoo kale ay go-aansadeen ciyaartoygan inay eegaan xaaladiisa. Ayaa waxaa la sugaya ciyaartoyga Trossard in kooxda Tottenham haddii ay doonayso inay si rasmi ah ula soo wareegto ay dalab rasmi ah ka gudbiso, maadaama ciyaartoygan uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Brighton sanada 2024-ka. Sidoo kale ciyaartoygan kadib marka uu dhammaaday heshiiska uu kula jiro kooxda Brighton sanada 2024-ka, haddii uu xilli ciyaareedkan dhammaado, ciyaartoygan waxauu gelayaa muddadii ama xilligii uu ciyaartoygan xorka u noqonayay inuu wadahadal la furo koox alaaliyo kooxdii doono. Haddaba kooxda Tottenham oo arrinka ka faaideysanayso, maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya kooxda Brighton iyo sidoo kale ciyaartoyga, ayaa waxay doonaysaa ama isha ku haysaa kooxda ciyaartoyga Trossard, sidoo kale ay kooxdu isku dayi doonta inaad dalab rasmi ah ka gudbiso ciyaartoyga Trossard. Dhinaca kale, ciyaartoyga Cristiano Ronaldo ayaa waxaa loo doortay kabtanka xidigaha kooxaha Al Nassr iyo sidoo kale kooxda Al Hilaal, kaasoo ay la ciyaari doonaan ama kulanka 19-ka bishan ay la ciyaari doonaan kooxda PSG. 19-ka bisha January ama 19-ka bishan hadda lagu jiro waxaa wadanka Sacuudiga ka dhici doona kulan u dhexeeya kooxda PSG iyo sidoo kale xidigaha kooxaha Al Nasri iyo sidoo kale kooxda Al Hilaal. Oo kooxda Al Nasri waxaa laga soo dooran doonaa ciyaartoy, halka kooxda Al Hilaal sidoo kale ciyaartoy laga soo dooran doono. Haddaba ciyaartoy Cristiano Ronaldo oo dhowaan ku biiray kooxda Al Nasri ayaa ciyaartoygan waxaa la sheegay inuu u ciyaari doono kooxda Al Nasri, ama sidoo kale kulankiisa ugu horeeya uu ku ciyaari doono wadanka Sacuudiga. Sidoo kale ciyaartoygan uu noqon doono kabtanka labada kooxood ama kabtanka xidigaha kooxaha Al Nasri iyo sidoo kale kooxda Al Hilaal. Sidoo kale ciyaartoygan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinada kaagdhow kooxda Al Nasri, ciyaartoyga Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu kulankiisa ugu horeeya u ciyaari doonaa kooxda Al Nasri maalinka Axadda ah. Halka la sheegay inay kooxda Chelsea diyaar u tahay inay dhegeysato dalabaadka laga soo gudbinayo ciyaartoyga Raheem Sterling, kaasoo ay xagaagii hore lasoo wareegtay ciyaartoygan. Ciyaartoyga Raheem Sterling oo jira 28 sano ayaa waxa uu xagaagii hore kooxda Chelsea kaga soo biiray kooxda Manchester City, xilligaas oo ay kooxda Chelsea kula soo wareegtay ama ay kasoo bixisay qiimo gaadhaya 50 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoyga Raheem Sterling markii uu kasoo biiray kooxda Chelsea waxa uu u saxeexay heshiis ah ilaa sanada 2027-ka. Haddana iyadoo ay taasi jirto ayaa hadda waxaa jira ama ay sheegeen kooxda Chelsea in ciyaartoygan aanu soo bandhigin wixii ay ka sugayeen. Raheem Sterling waxa uu xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea u dhaliyay afar gool oo keliya, isagoo ciyaartoygan horyaalka u ciyaaray 15 kulan. Haddaba kadib markii ay arrinkaasi dhacday, kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay hadda isku diyaarinayaan kooxda Chelsea inay fasaxaan ciyaartoyga iyo sidoo kale ay dhegeystaan dalabaadka laga soo gudbin doono ciyaartoyga Raheem Sterling, kadib markii ay kooxdu sameysay heshiisyo aada u badan bishan January, kuwaas oo ay ka mid yihiin ama uu yahay ciyaartoyga ugu muhiimsan ciyaartoyga Mykhailo Mudryk oo ay kala soo wareegeen kooxda Shakhtar Donetsk, kaasoo jira 22 sano. Sidoo kale ciyaartoygan uu ahaa qiimaha ay kasoo bixisay kooxda Chelsea 88 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoyga Mykhailo Mudryk maadaama uu kusoo biray kooxda Chelsea, sidoo kale kooxda ay amaah kula soo wareegtay ciyaartoyga Joao Felix, halkay jiraan kooxa kale ama halkay jiraan ciyaartoy kale oo iyaguna jooga kooxda ay ka mid yihiin ciyaartoyga Christian Pulisic, Kai Havertz, Aubameyang iyo sidoo kale ciyaartoy kale. Ayaa kooxda Chelsea waxaa la filayaa in ciyaartoyga Mykhailo Mudryk uu qaadan doono booska Raheem Sterling inta uu dhaawaca ku maqan yahay ciyaartoyga Raheem Sterling. Haddaba haddii aynu eegno ciyaartoyga Raheem Sterling, horyaalka Ingiriiska ee Premier League kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waxa uu ciyaaray 15 kulan. Haddaba ciyaartoygan 15-ka kulan oo ciyaaray waxa uu awooday 22 fursadood oo gool noqon karaya abuuray. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu awooday inuu dhaliyo afar gool, laba goolna caawiyo, taasoo macnaheedu tahay ciyaartoygan inuu lix gool oo keliya ku lug leeyahay 15-ka kulan ee kooxda Chelsea uu ciyaaray horyaalka Ingiriiska ee Premier League.
Sidoo kale ciyaartooyga Raheem Sterling waxa uu sameeyey 9 shoot oo keliya ama 9 shoot ama 9 on target ayuu sameeyey, halka ciyaartooygan ay baasaska gaadhayeen 356. Haddaba ciyaartooyga Raheem Sterling ay dhegeysan doontaa kooxda Chelsea dalabaadka laga soo gudbiyo, maadaama kooxda Chelsea ay lasoo wareegtay ciyaartooy badan oo ilaa hadda ay lasoo wareegtay ilaa saddex weeraryahan. Sidoo kale ay kooxda markii hore sii joogeen ilaa saddex weeraryahan oo kale.